Marka hore waxaan aaminsanayba siyaasigu markiisa hore ayaabuu dee u dhashayba xeerarkan.
Xeerkay soo jiitay waxa weeyey hadalka yare. Waxa weeyey hadalka badani wuxuu keenaa cadow.
Anigu faa'iida ku arki jiray because qofkuna waxbuu iga baranaya, anaa wax baraya, isagana laftigiisa waxbaa ka baranaya.
Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Bun iyo Salool oo anigoo Axmed ah, saaxiibka Khadar. Maanta waxaa noo martiya Maxamed Axmed Cabdilaahi, Maxamed Casaanyo.
Xasaanyo.
Magac dheer. Maxamed, kusoo dhawaada barnaamijka.
Marka hore waa mahadsantihiin. Marka hore, waan ku dhawaay barnaamijkiina. Marka hore waxaan salaamayaa channelkiina iyo dadkiina idigu xidhan Bun iyo Salool. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Allah yaslimak, Allah.
Thank you, thank you, thank you.
Maxamed wuxuu maanta rabaa inuu falaqeeyo ama bugaag, waa nin aada bugaagta u akhriya, khaasatan bugaagta cilmi nafsiga iyo waxyaabaha cilmi kordhisiga oo dhan. Maxamed, maanta buuggaad noo soo bandhigay sidaad rabteedna falaqaysid nooga waran.
Buugga waxa weeyey 48-ka Law of Power. Buuggaasi wuxuu ka hadlayaa dareemo badan oo wax meelo badan uu taabsanayaa. Kow waxaa ka mid ah dhiirigelinta. Laba waxaa ka mid ah in cadowgaaga aad iska waajihi karayso, aadna xakameyn karayso. Saddex waa hadafkaagu meel kugu hagaya. Qodobo badanoo aad u badan uu ka hadlaya, laakiin waana soo bandhigi doonaa.
Wow, haya, maasha Allah.
Buugga haa, waan yara akhrinay anigu, anigii Khadarba, 48 Laws of Power waa xeerarka, waa nooc min mind games miya la odhan karaa, ama dee dadka dee lagu soo jiidan karo ama aad ku horumari kartid si maskaxiyan ah.
Anigu buga ma akhrina, YouTube baa ka daawaday.
Ah, okay, sax.
Laba mid wuu noqon karayaa.
Hibadaad leedahay anigu ma lihi, wax ma akhrin karo ka ahan bugaagta technologyga. Bugaag in akhriyo way igu adag yihiin. Laakiin ha nabad adoo mahadsan.
Laba mid buu noqon karayaa buuggu. Kow waxaa ka mid ah inuu horta hadafkaaga kuu sheego. Labana waa in cadowgaaga aad iska xakameyn karsid oo aad isleedahay cadow baa kugu soo socda, saad u xakameyn karsid, aad iskala joojin karsid. Ayuu ka hadlayaa buuggaasi. Laba mid uu noqon karaa, labadaasuu noqon karaya.
Ha, laakiin buug markaan yara eegay, waxaad odhanaysaa buugga ma waxaa qoray nin sociopath. Sociopath oo qof dee maskaxiyan dadka dee yara yara dhiban, waayo de wuxuu odhanaya saaxiibkaa u isticmaal hab khiyaamo kale ah si aad hore guulahaaga ama dee hadafkaaga aad u gaadhid.
Horumarkiisun ka shaqeynaya si qofku individual siduu u horumaro iyo dadku siduu u isticmaalo, sidaan anigu fahmay. Adaan naga warhaya buga akhriya.
Ha, laakiin wuxuu yidhi friends buu yidhi.
Ay, waxa weeye
Not only friends, business partners, wax kasta.
Okay, bal Maxamed baa noo faahfaahinaya.
waxa weeye Maxaa waa qodobka ugu muhiimsanee dee dadku hadday islaadaan akhriyana ay halka ka eegi karayaan. Waayo qof dee aad aad isugu dhowdiin, ha noqdo saaxiibkaa, ha noqdo qofta shukaansi wadaagtaan, dareen ahaan wuxuu ku odhanayaa xakamee, oo waad xakameynaysaa, kadibna emotionskiisa ku ciyaar oo u adeegso sida lucbadoo kale ayuu ku odhanayaa. Waa haddii buugaas wuxuu ka yaro fiican yahay waa hadaf, haddii dee si saxan loo saxo, si saxan waddo saxan loo akhriyana, meel toosan buu ku geenayaa. Haddaad si khaldan loo isticmaashana dad badan baad dhaawacaysaa oo dareemahoodu ka mid yahay.
Oo kolba habku u isticmaalo qofka.
Waa hab kolba Habkaad u akhridid ood u isticmaasho wey.
Noloshaas, nolosha dhan baa sidaasa. Lacagta Ilaahay ku siiyey si khaladna waa isticmaali karta, si saxna waa isticmaali karta. Buugana waa sidaas oo kale, sidaan u fahmay si fiican hay.
Waa 48 xeer. Xeerkiiba adiga kusoo jiitay oo aad noloshaada u isticmaashay?
Xeerkay soo jiitay waxa weeyey hadalka yare. Waxa weeyey hadalka badani wuxuu keenaa cadow oo hadafkaagii toos kuma wada siinayo. Muxuu ahaa maama kelmad yar baa tinaada Ingiliisiya, small talk, amba haddaan Soomaali ku sheego aamus yar amba hadal yar wuxuu iyo practice badan amba dadaal badan hadaf. Marka haddaad ana xeerka waxay soo jiitay xeerkaas uu ahaa. Waxa weeye wuxuu odhanayaa hadalka yare, haddaad hadalka yaraysid guushaada waad gaadhaysaa, cadowgaagina dee ma filanayo ficilkaad wadid iyo dee guushaada ma filan karayo. Waana qodobka ugu muhiimsan aan isticmaali lahay marka.
Because qofkii hadalka badsada khaladyaal badan buu gali karaa.
Khaladaad badan buu gali karayaa oo meelo badanna waa laga ogaan karaya.
Sax sax sax
Laga yaabo macala suu hadlayo in macala hadafkiisaasaa sheego.
Sax, that's a good point.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa baa odhanaya hadalka badan ee aan qiimaha lahayn Ma de
Sallallahu
Waxa
ha haddaa wax qiimo la aan ahayn ku hadlayn.
Hadal khayrna ku hadal amba iska aamus.
ama iska Ma jira marka xeerar adiga aad u arkaysay qaar ku dhibaya ama aad ka soo jeed, marka loo eego dee ethical ama dee wax ka soo horjeeda dee diiniyan ama dee dhaqanka?
Si fiican.
Diiniyan waxa weeye qodobkii markii hore aan ka soo hadalnay oo emotionska. Qodobkaasana aad ii dhiba aan markaan akhrinayana aanan ku tixgelin inaan iska dhaafo. Waayo diiniyan haddii macala qofka sidaa loo dhaqmo, buuggaa loo akhriyo, dee dad badanna waad dhaawacaysaa, Ilaahayna dee waad isku diraysaa. Oo meel xun dee aakhirana meel baa ku dambeysa.
Maxaa ka mid ah?
Waxa weeye u adeegso saaxiibkaa sida lucbad oo kale. Waayo sidan ku leeyahay u adeegso waxa weeye laga yaabaa qof aad xidhiidh ugu yaraan 7 sano, dadka Soomaalidana amba dadkeena waan arkay 7 sano ugu yar, wuxuu ka odhanayaa 7daas sano qof aad wada socotaan, marka hore sanad oo wada sheekaysto, soo dhawaada, isku soo dhawaada, kadibna u adeegso waxaad damacsan tahay. Markaa adu waa waddo uu ka dhigaya dariiqa guushaadii. Diiniyana nooma banaana inaan adeegsano.
Ha, qiyaamadaba dee.
Khiyaamada diiniya nooma banaana.
Waa inuu mar kasta niyadaadu ahaato mid dee saafiya oo qofka dar Ilaahay ula saaxiibtid oo aad dee wada macaamishaan, laakiin danaha ku fujisid. Anigu waa arrinka hadda uu yidhi ninkan qoraaga maan u bogin. Inkasta dee kole weliba dee waxyaaba xeerarku aad bay u badan yihiin. Maxaa kale ka mid ah kuwa aad nafsiyan u diiday? Saaxiibka kaga
Nafsiyan waxa weeyey anugu wallaahi haddaan buuga akhriyo nafsiyan ereygaas qodobkaas bay ayaan aad uga u diidaa oo dee islaada waxba akhrina iska daa. Waayo dee dadkeenuna ma yaqaanaan dee diin baa inoo banaysay, diin baa inaga xaarantay. Haddii akhriyaan way ku dhaqaaqayaan.
Buugga markoowaadka horta ma af Soomaali ba ku akhrisan ba af Ingiriisi?
Labadaba waan ku akhriyay.
Sax. Because anigu kan daawaday waa af Ingiriisi YouTube oo Summary.
soo Soomaali jira. Waxaa turjumayaa oo podcast ka sameynaya Aadan Sahan. Aadan Sahan podcast dad ku qortid 48 kilo wada helaysaa.
Waa very interesting. Anigu de intan yare ka fahmay markaan YouTube daawanayay 48 Lawska. Waa buug aad iyo aad aan u xiiseeyey inaan soo iibsado amba inaan akhriyo, laakiin sidaan kor yiri bugaagta akhriskiisa anigu ma ku dheereeyo ka ahayn wixii ku saabsan tacliinta. For some reason waa iska jecel yahay inaan wax barto. Waxyaalo badan baas bari karaa, laakiin adigu hibo waxaad leedahay inaad bugaag akhrisid. Imise buug baa akhrisay? Haddaan yidhaaho bishii ugu dambeysay dambeeyey.
Bishii u dambeysay haddaan aduu qiyaas ahaan, waayo waan akhriya ma xisaabiyo, haddaan qiyaas ahaan eego aduu 20 way ka badanaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waayo laba mid baan sameeyaa. Dadku way karaysan buugaagtan la akhrinayo. Markaa isagoo podcastiya jiro, podcast baad ku helaysaa amba dhegeysi, oo markaad iska sii socotaa ama jaamacad tegeysa amba shaqo tegeysa waad iska sii dhegeysan kartaa, oo intaasaa kaaga badan.
Dad badan ma yaqaanaan farsamadan podcastka inuu maca yahay nooc dhegeysiya oo waxyaalo badan la dhegeysan karo, bugaag. Marka adigu waa ku dhex jirtaa.
Aduu wallaahi waxaan markaan
amba akhriska oo badsataa.
Akhriska iyo dhegeysiga waan akhriyaa. Waan markaan dhegeysan waxaan islaadaa weliba markaa wuxuu ku fiican yahay markaad meel nafiisa joogta amba gurigaaga ama meel bilaa buuqa. Haddaad buuq istaado, buuq ku dhex dhegeyso, laga yaabo inaan buugga qodobadu ka hadlayo amba wuxuu soo gudbiyay aanan fahmin. Waxaa jirta waxaa la yidhahdaa buugga haddii la akhrinayo waa inaad u akhridaa si aad ugu dhex nooshay. Markaan akhrinayo waxaan iska dhigaa qof ku dhex nool buugga.
Marka haddaan kaa wadiyey geeska podcastka dhegeysiga, malaa kaabaa anigu daneynaya. Anigu ku yiri buug inaan soo qabto oo akhriyo malaa igu adkaanaya. Waxaan maqli jiray Spotify waa meel laga dhegeysto, amba de YouTube waa soo download garayn kartaa. Dhegeysina waa ka dhigan kartaa adigoo iska socda, dhagaha gashan kartaa. Meelo kale oo adigu ka dhegeysid bugaag ma jiraan oo dadka aad la wadaagaysid oo ka faa'iideysan karaan?
Anigu waxaan ka dhegeystaa, waayo waxaa jira YouTube-ka ayaa ugu fiican.
Si fiican.
Waayo YouTube-ka waad geynaysaa, waad dhoongaranaysaa bes.
Waa sidaan.
Laga yaabaa YouTube-ka uu macalinku siiyo notiskii, waayo Aadan Sahan baan badanka wax ka dhegeystaa. Aadan Sahan wuxuu soo gudbinayaa podcastyo muhiima. Ku aanu muhiimka ahayn waa la iskaga tagaa. Waxaad aragti inuu kuu muhiim yahay waa la akhristo, waa la dhegeystaa. Kaas leedahay dee kuma anfacayana waa la iskaga tagaa.
Aad iyo aad aad.
Haddaan ku noqon soo noqono buuggii 48 Lawska ama 48-kii xeer, wuxuu isticmaalayaa qoraagu dhacdooyin taariikheed oo ku soo matal qaadayo xeerkaas. Sidoo kale boqor, for example boqor xilligii Faransiiska oo la odhan jiray Louisgii saddex lix iyo tobnaad ayaa ninka u shaqeeya ayaa raba inuu boqorkiisa raba inuu dee kusoo jiito ama isku soo dhaweeyo ama dee uu ku qanciyo xaflad uu dhigo. Deetana xafladdii buu ka dhigayaa mid aada u weyn oo ballaadhan oo dee lacag badan gelinaya. Marka boqorkaasna waxaa mid dee hinaaso badan oo jealous oo iska maangaab ah. Deetana wuxuu ka hinaasay xafladan qaaliga oo iyo lacagtan, dee wuxuu ninkan waabuu kugu samaysanayaaba, waabuu dilay ninkii, wuxuu u khaarijiyey. Marka waa ta odhanaysaa waa xeerka koobaad ah.
Waa ka fiicnaa macalinkaaga ama maamulkaaga.
Ah, yes.
Waayo qofkaad maamulkaaga haddaad maanta shaqada wadaagtaan ama meel ka shaqaysid, maamulkaagu arko muxuu ahaa adoo dee la ficiltamaya ama shaqadaada wanaagsantii, Ma maaha waxaa laga yaaba inuu isiraado dee qofkani malaa wuxuu u jeedaa inuu dee shaqadaada kala wareego oo businesskaaga uu xado.
Sax.
Badankana dadka shaqeeya shaqooyinka iskale businesska way iska ilaaliyaan qof xirfada maskaxiyan u fikra. Waayo qofka maskaxiyan u fikiraa wuxuu laga yaabaa inuu fikradda ninkaa ula shaqeynayo ama qofkaa ula shaqeynayo dee fikradiisa inuu fikrad kale ka daba dhaliyo oo iyadu ah. Marka waxa kelmadaas waxa weeye xeerkaas waxa weeye, ha ka fiicnaa macalinkaaga.
Sax sax.
Waana saas weeye.
Ma dhow waxaa weydiiyey xeerarka adiga dee ku dhibayay aad ka dhididay ama aad ka booday, kuwiiba kusoo jiita adiga xeer ahaan?
Aniga ku dhaqma miyaa?
ku anfaca ama ku dhaqmantid.
Waxaan ku dhaqmaa markaad qof maan sheegin qof dee sheeko wadaag waxaad iga dhexayso, laakiin waxaan jeedaa qof dee iska asxaabtiin amba shaqa idigu wadaagso, qofkaa ha tusi marnaba inaad dareen iga dhexeeyo. Qari dareenkaaga, waayo qofkaas hadduu arko inaad dareen ahaan u qabtid, oo ha noqdo qof aad u shaqaysid, ha noqdo qof aanaad u shaqeyno, dee shaqadaas inaga dhexayso. Waayo waxaa laga yaabaa in shaqadaad ku weyn karaysaan amba dareemadaas uu ku dhinto amba qof uu ku dhaawacmo. Waana sababta loo yidhi qari dareenkaaga oo xakame.
Marka waxaa laga wadaa haddaad muujisid waa they can use it against you, way isticmaali karaan, way ku dhaawici karaan.
Ah, haddaad imika emotionalkaaga muujisid.
Bas, haddaan ka Soo hadal qaado buugga sidaa ma dhexgelina, laba qof oo isjecel hadduu mid muujiyo jeceelka, kan kale ku ciyaari karaa. Sidaasoo kalea laga wadaa.
Laga yaabo inkastoo imaka
Don't show your emotions amba.
Imaka dadka imika haddaad aamintid qofkaas uu arko maxaa inaad xoog u aamintay, waa laba mid: inuu dareenkaaga ku ciyaaro, inuu ku soo dhaweeyo ilaa abidooda jirtaan. Marka imika sidaan arko dad waxa ku badan dareemada ku ciyaara oo buuggaan aan siraado ma mar malaa buugay akhristeen ay ku dhaqmaan.
Ha, waad ka dareemaysaa habdhaqankooda.
Habdhaqankoodaad ka dareemaysaa.
Buug markaa muxuu advice garanayaa? Qarso markaa, what is the solution?
Waxa weeye wuxuu arfitiranayaa
Advice-ka ha.
Achievementka.
Wuxuu sheegayaa hadaf boodka ka hadlaya buugu iyo dareemayo emotionalska, laakiin dad baa jira u isticmaala sida khaldan. Haddii si khaldan loo isticmaalana dee meesha dhaawac iyo qalbiyan iyo emotional baa imanaya.
Last point hadaa kusoo noqdo, don't be better than your master. Shirkadahan kasoo shaqeyn jiray waan arki jiray anigu managementka aad ugu fiicna, dadka aad baa soo dhaweysan jiray ee iga wax igu soo kordhin karaa. Heer Ilaahay geeye anigu aan soo shaqaystay mid yaroo malaha hadda jaamacad soo qalin jabiyey, wax cusub buu la imanayaa oo anigu wax ka baran karo. Anigu dadka dhan waa soo dhaweysan jiray, dadkii seniorska way la yaabi jireen, waxay odhanayaan qofka juniorka maxaa soo dhaweysanaysaa? Anigu faa'iida ku arki jiray because qofkuna waxbuu iga baranaya, anaa wax baraya, isagana laftigiisa waxbaa ka baranaya. Laakiin dad badan qualityga anigu sidaan u arko ma isticmaalaan, way ka baqaan qofka ka yar dheereeya, waxay u malaynayaan amba inuu positionka ka qaadayo. Waa wuxuu Ilaahay qoray, ma ogtahay, qadarka Ilaahay weji. Mala 10 sanaa sii fadhinaysaa positionka, you don't know qofka maaha reasonka adigu shaqadaada u weynaysid, Ilaahay baa gacanta ku haya. Marka sababtaad uga baqanaysid qofka anigu I don't see, laakiin waa wax jira.
Dalkana waa ku arkaa meel maca qurbaha waa lagu arkayaa company qof baa soo galay oo arkaysid oo maasha Allah dadkii oo dhan waa iska yar fogeynaya. Wax leeyihin haddaad soo dhaweysatid aduu kusii dhaafaya, laakiin waxaan ugu odhan lahaa dhaqankaa waana laga guuro.
Ha, shaydaanka dee kole waswaaska lama shaydaankii baa ka dhaadhicinaya qofkan.
Haddaad qacan qabatidna Mala wuxuu noqonayaaba qof shirkadoo dhan la wareegaya, wuxuu ku xasuusanaya maalintii aad soo qabatay qacantiisa, adiguna uu kusoo qacan qabanaya.
shaqadaadu socdaa, booskaagu socdaa.
Marka qof dheereynayaba maaha inaad sabaaxad u dhigtid, waa inaad sii caawisidba inuu meel ka fog sii gaadho, kusii soco. Waa ku yar fogaada.
Caadi.
Laakiin is a nice point of the book.
Waxaad ma aaminsan tahay in ay long term ama dee waqti dheer uu saameyn yeelan karaan xeerarka aad ku dhaqmaysid, mise waa wax muddo gaaban un ku anfacaya?
Ay u noqon karaya mid dee ilaa noloshaada ka jirto ku anfici karaya. Markaa waa dadku sida u isticmaalaan. Oo waayo waxaan waad joogtiin, haddaad joogtaysid laga yaabo inaad gaadhid oo ilaa noloshaada ku anfaco. Waxaa la joogtayna kaama hadh ilaa noloshaada. Markaa waad joogtiin.
Ha, laakiin maadaama ay tahay kaba soo qaad adii hadda yidhi waxaad dareemaysaa qofkii inuu buug adiga ku isticmaalayo. Kahor marka aad dareentid, deetana waxaa ka dhalanaya xoogaa qofkii duun kaa yaro dulkaaga soo joogsado ama uu kaa yaro khakhayro. De marka waa la odhan karaa inuu markaa short term ama dee uu damage ku yeelan karo xiriirkii ama dee macaamilaadkii la lahaa dadka kale. Ma u aragta adiga sidaas?
Marka may, muhiimadda waxa weeye qofka adoona aada u wada baran ha soo dhaweysan. Waayo qofka dadku waxaa jirtaa, dadku waxay leeyihin laba weji. Wejina wejiga u qarsan ma garanaysid. Oo wejigan hore waa laga yaaba inuu kugu soo dhaweysanayo adiga. Hadhowna wejiyada labaad kula soo baxo. Markaana waa dee waa dadka two face kale. Oo haddaad laba face yeelatid ood soo dhaweysatid qofka, laga yaabo inuu hadhow mas kugu noqdo amba weji labaad kula soo baxo. Waana sababaa dadka aada loo soo dhaweysan. Oo ilaa dhaqankiisa aada iskugu tix gashaan oo iswada barataan, markaas baa lasoo dhaweysan karaya. Si kale haddaad usoo dhaweysatan, laga yaabo inuu dhaawac ku geeyo. Waayo dadku laba weji bay leeyihiin, oo dadka waxa u qarsoon, waxa baastigoodii lama garanayo. Oo waa markaa waa waxa u qarsoon ilaa aad qofka aada u wada baratid, asteedid waas barateen oo waad dhibacdiisu dhan baad garanaysaa, markaas baa lasoo dhaweysan karaya.
Sax, si fiican. Marka adigu shakhsiyan ma ku anfacday inta dee aad jaamacadda ku jirtay ama dee nolosha caadiga mu ku anfacday xeerarkaasi, mise weli waad tijaabinaysaa, tijaabadooda?
Way anfacay aniga.
Sax. Ma taliyo ma laba ma soo qaadi karta?
Kow waxay anfacay qodobkii koowaad ee buuga ku hadlayo. Hala ficiltami amba ha ka dheeraa macalinkaaga. Iyo qodobka labaad oo ah la hadalka, yare hadalka. Ka saddexaadna waxa weeye
Sorry, maan maqlay, maxaa tiri?
Hadalka yareyso.
Hadalka Ka saddexaadna waxa weeye u dhaqan sidaad boqortay.
Hadalka yareyso, sax.
Oo yaanan Sidaad boqortay.
U dhaqan igu soo celi. Ah, nice, nice, I like that.
Marka waa intaas, saas intaasaan ka anfacay aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyntii maxaad aad tala siin lahayd qofka maanta buga intuu dee maqlo ama dee dhegeystaa?
Siyaasiyiintu inay nagu akhristaan maaha bugaag, buugan ayaa u haysta anigu.
Ha, qofku wuxuu isticmaali karaa dee waxyaabo khaldan buu isticmaali karaa.
Because Siyaasigu
Siyaasiguna marka hore waxaan aaminsanayba siyaasigu markiisa hore ayaabuu dee u dhashayba xeerarkan. Siyaasiyiinta badankooda dee badan kulligood maaha, laakiin qaar badan baa u dhashayba dee iyagoon buuggan akhrin baa dee isticmaala. Kii markaa buuggan akhriya waaba noo dhamaaday. Laakiin adigu tala maxaad siin lahayd markaa cidda maanta bilaabaysa buugga?
Talo waxaan siinayaa qofka buuga akhrinaya inaanu dhaqmin amba ula isticmaalo dadka. Hadduu dadku ula isticmaalo, uu nafsadiisa u isticmaalo. Oo dhowrka qodob ee dhowr qodob oo muhiima ku jira, dhowrka qodob muhiimka nafsadiisa ka hadlaya uu isticmaalo. Hadduu uu dadka u isticmaalana, ay dadkaasi dhaawac ka gaadhayaan oo isna dembi ku tahay. Marka waxaan odhan karayaa qodobka ugu muhiimsan oo ah hadafkaaga ka dhex eeg buugga. Oo haddaad hadaf leedahay oo meel kuu qorshaysan tahay, ku dhaqaaq oo buugga akhri. Marba jirto ku odhanayo ku dhaqaaq buuggu. Hadafku waxa weeye qofka hadduu hami leeyahay, horta sideeda kale hamigu ma istaago. Qofka hamigiisa hadduu meel yar ku koobo, pointii ka dhigo, waa dee noloshiisu waa halkuu haminaya maaha.
Waayo hadaf ama guushu ma istaagto oo ilaa abid bay shaqaysaa. Haddaad guul leedahay, isleedahay guul baad gaadhay, maad gaadhin. Waayo point weligaa guul point lama geliyo.
Haddii aad Waad gaadhay, maad gaadhin.
Full stop. Maad gaadhin. Waayo full stop baad saartay.
Sax sax.
Waayo guushu sideedo mid baa jirtaa oo guusha ugu koowaad waa ta aakhiro.
Wata Aakhiro jannada.
Aakhiro.
Mara
Haawto hadduu qofku ku dadaalo oo xidhiirka Ilaahay adkeynaa, wax walbay fududaanaya. Waayo xidhiirka Ilaahay waa wax walba ku fududanaya oo wadada.
I agree, maasha Allah.
Waa point fiican. Ma loo isticmaali karaa markaa dee arrimo diini ama dee inaad Ilaahay dee u dhawaatid xeerarkan oo kale?
Horta xeerarkan qaar baa Ilaahay ka amooday inuu diinta kaa foganayo oo diin ahaan ka soo jeedaa. Waana qodobkii labaad, diin dadka emotionskiisa iyo qof muxuaha ula dhaqan marka hore inaad saaxiib lahayd, marka dambena ku noqo cadow. Diin ahaan ma banaana.
Sax sax.
Qofka talabaadna waxa weeye qofka maskaxidiisa iyo emotionskiisa ku ciyaarna diin ahaana ma banaana.
Sax sax.
Waayo waxay ka dhigan tahay adoo gibi qofka gibigiisa controlay controlku ku haya.
Inta wanaagsan buug kasta 100% ma aha wax wanaagsan. Inta wanaagsan baa laga qaada, inta xumna waa ka tagaysaa un. So buugga haddaan ka hadli karo, Maxamed, buugga ma laga heli karaa Hargeysa copy? Anigu sidaa mu kala yaqaano dukaanada lagu iibiyo, amba waa digital, amba waxaad odhan lahayd adviceka YouTube, adigii channel magaciisa sheegay, channelkii baa iga yar maqan.
Aadan Sahan.
Qof ha Aadan Sahan, shout out to Aadan Sahan. Adigu advice baa siin lahayd qof hadduu hadda rabo inuu buuggan, Axmed doo mana tusi karto horta buuggan coverkiisa si ay dadku u ogaadaan hadday baarbaaranayaan?
Ha, sax.
Marka buuggan haddeer arkano 48 Laws of Power.
Robert Greene.
Adigu advice-ka halkee baad ka siin lahayd ay ka heli karaan, amba dhegeysi ha noqdo amba copy ha noqdo?
Anugu dhegeysi hadday noqoto, Aadan Sahan baa hayaa oo isagoo gibi turjumaada oo sharaxaadda wataa ayaa ku jirtaa. Hadday noqotona Heema, muxuaha maktabadaha Hargeysa ku yaala waa laga helayaa.
Okay, nice.
Sax sax. Mid Ayaan ka ilaa oo ahayd xeer kale oo ahayd shaqada ha lagu qabto, adiguna amaanteeda hel.
Mahadsantahay.
Taas adoo arka adigu.
Qof waxa weeye adoo adeegsanaya qofkii. Waana tahay imkan ka hadlayay. Qofkan waxa weeye waxaad ka dhigatay qof addoon oo kale. Weeye. Eeg, haddaad qofka hadda wax hawshu qabtay dadaalkiisii haddii maanta haddii lagugu ammaano, dee qofka waxaa ka dhigantahay isagoo addoon ku ah.
Laakiin lacag baad ku siinaysaa addoonka, waa kabilaash ku shaqeynaya, adigu lacag baad ku siinaysaa.
Laakiin waa inuu Waa inuu ammaantiisa helaa.
Hadda ammaantiisa waa inuu helo.
Sax. Anigu waxaan aaminsanahay ninka shaqaalaha waa inaad ku ammaantay si uu dadaalka usii kordhiyo, laakiin haddii aanad sameyn dee adun baa ku khasaaro qaba.
Eg, waxaa jira qurbaha haddaan example kasoo tusaale kasoo qaadan kara, shirkadda Facebook oo kale amaanta waxaa lada ninka wejigiisa la garanayo, Mark Zuckerberg, laakiin dad badan baa ka dambeeya dhisaya, laakiin contract waxay saxeexeen waxaad dhistid oo dhan waa loo sii sheegaya qofka. Hadduu og yahay dee dhib ma ku jiro. Waxaad dhistid oo dhan shirkadda Facebook baa iska leh, intan lacagna waa kula siinayna. Marka isagu wuxuu ku qancay lacagtan badan ee la siinayo, ammaantana ma rabo. Laakiin dad baa odhanaya marka shirkaddu cusub tahay, startup marka la yidhaaho, anigu waxaan rabaa inaan ka qayb galo, lagu qoro inaan ammaan la siiyo amba inaan ka qayb qaatay, inaan dhisay. Marka it's upfront, haddaad qofka usii sheegtid waa okay, laakiin haddaad ka qarsanaysid, anigu waxa haysta buugu qofku ka qarinaya, uu ku shaqaysanaya addoon oo kale, kabacdina isaga ammaanta qaadanaya. Marka taasoo kale amba waa kasoo horjeeda, laakiin Haddaa upfront la yahay, loo sii sheego qofka, waa lacagtiisa inuu qaadanaya, wuxuu ogyahay shirkadda amba Dahabshiil amba SBI amba Telesom waxaad u dhistay iyagaa iska leh.
Matal weyn loo soo qaataa.
Ha.
Waxaa matal loo soo qaada markasta ninkii la dhaho ma leyrhka ahaa Thomas Edison, leyrhka ixtiraacay. Waxa uu ixtiraacay iska yara nacam, waxa u shaqayn jiray dee rag kale oo waxaan oo dhan hindisi jiray. Isaguna marka dee lacag uu ku siinayey, laakiin wax oo dhan isaga magaca ama amaanta qaadan jiray oo taariikhda ku geli jiray.
Sax sax.
Laakiin wuxuu isagoo nafsiyan uu hindisay waa iska yarba. Marka sharciga xeerkaasi taasuu ka hadlaya. Maxamed, halkaasaan kusoo gabagabeynaa podcastkeena iyo falanqeynta buugga. Insha Allah waxaanu rajeynayaa inaad marar badan aad nagu soo biiri doontid.
Insha Allah.
Oo aad Bugaagta halkan ku afalaqeyn doontid, insha Allah.
It's very interesting.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed.
Idinka aad iyo aad u mahadsan.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Axmed Cabdilaahi oo buuggii 48-ka xeer falaqeynayay. Tan iyo kulanka dambe, insha Allah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.